Munaasabad lagu soo dhoweynayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan Boosaaso waxaa ka soo diray Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynaya musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda oo horkacayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax, maamulka gobolka, ka degmada, isimo iyo ganacsato. Waxaana xafladdu ku bilaabatay qadasharaf uu u sameeyey musharaxu kasoo qaybgalayaasha xafladda. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, waxa uuna halkaasi ka sheegay waxyaalaha uu doonayo inuu dalka ka qabto.
Waxaad ogtihiin muddo hadda waxaan jiray magaalada Muqdisho, waxaan ahaa xildhibaan, waxaan ahaa wasiir, waxaan arkay wax badan oo dalkeenna baahi u qabo dad hawshiisa u istaaga. Waxaa ii soo baxday dalka Soomaaliyeed siduu hadda ku jiro haddii lagu fiirsado inuu khatar ku sugan yahay. Waxaa ii muuqatay dalkii inuu kala korayo, caqligii dalka uu kala koray, aqoontii dalka iyo siday wax u qiimeynayeen ay kala kortay, dadkii ay kala noqon rabaan dalal kala duwan. Waxa keliyoo dal lagu horumariyana waa qorshe dowladnimo. Dadka iyo dalka inta badan dad ay shaqadoodu tahay oo dowladoo loo xil saartay ayaa horumarintaa ka shaqeeya. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa inaad gacan igu siisaan tallaabadan aan hore u qaadayo oo aan jeclahay inaad kaalintaas aad tabaysaan aan hormuud inigu noqdo. Waxaan dareensanahay xukunka Soomaaliyeed iyo horumarintiisu qof walba oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay, waana u tartami karaa. Waxaan ogahay qof walba iyo degaan walba waxay jeclaan lahayn inay libinta iyagu qaataan. Waxaan anigu maanta halka uga dhawaaqayaa in libintaas reer Boosaaso ay qaataan, dowladnimada Soomaaliyeed ay raadiyaan, haddii Ilaahay ku guuleeyana taladooda iyagoo midaysan wax taariikhdu 100-ka sano soo socotay xusto ay u diyaar garoobaan oo ah mashaakilka siyaasadeed ee dalka jira sidii looga bixin lahaa. Mashaakilka siyaasadeed ee dalka jira runtii ani laba shay baan ku soo koobaa. Waxa ugu weyn dadka oon oggolayn in wax la wadaago, partnershipku waa yaryahay. Qodobka labaad waxa weeye kalsoonidii oo dhuntay. Dadku haddii kalsooni ay isku qabin inay wax wadaagaan waa adkaanaysaa. Labadaas arrimood qofkii hoggaamiye ah oo isku dayo inuu si dhaba uga shaqeeyo wakhti badan ka qaadan mayso. Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee halka jooga kana codsanayaa hadday ahaan lahayn ganacsato. Ganacsatadu inkastoo sidoodaba iska ay lacagta ku adag yihiin, kuwa Boosaasona kuma sii jiraan oo anaa ka mid ahaan jiray. Laakiin waa maalgelin wey waxa hadda socda in howlahan laga qayb qaato oo kharashka ololaha doorashada ku baxaya. In odhan maayo corruption lacagteed keena, laakiin kharash baa baxaya ku saabsan in dadka la gaaro oo loo tago oo laga dhaadhiciyo waxay tahay arrimahaas waxay u baahan yihiin gacan laga geysto.
Isimada iyo cuqaashii munaasabadda ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo Garad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxa ayna ugu duceeyeen musharaxa in Ilaahay u fududeeyo xilka uu isu soo taagay.
Wuxuu noqday siyaasi buu u dilaacay oo maaragtay, wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday wasiir, weliba wasiir wasaaradda ugu muhiimsan ayuu noqday oo ahayd ta qorsheynta qaranka, wax weyn buuna ka qabtay. Wuxuuna ahaa nin markasta isu diyaarinaya inuu maxaa la yidhaahdaa isna is horumariyo, noloshiisana horumariyo, dalkana horumariyo.
Shirkan oo kale oo musharax madaxweyne qabto kii ugu horreeyey inay la tahay wey ayay ila tahay ugu horreeyey wey, iyaduna waa nasiib wacan, waana u hambalyeynayaa shirkii ugu horreeyey oo uu hiil madaxweyne ku dalbayo musharax u yahay, hadduu isaga yahay waa u hambalyeynayaa taa.
Sidoo kale waxaa isaguna afka ganacsatada ku hadlay ganacsade Xaaji Cabdi Xundhur, waxa uuna sheegay in ganacsatadu ay garab taagan yihiin musharaxa.
Waa mudan yahay inuu maantana Soomaali lagu eego, maadaama siyaasiyiintii lagu eegay, siyaasiyiintii lagu eegay, aqoon-yahanadii, cidda hadhay ee hadda sharaxan ee ganacsatada ugu horreyso, waa mudan yahay inuu sameeyo tijaabadii koowaad, fuliyona sidii ugu guulaystay Ganacsi la wadaago, siyaasad la wadaago oo qarannimo inuu inoo horseedo. Haddaanu nahay ganacsatadana waa mudan yahay, waanuna taageersannahay.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax, waxa uuna sheegay.
Saciid wasiir buu ahaa, Xamar waa soo arkay, runtii waa geesi, maaha musharaxeena keliya. Saciid aad buu geesi u yahay, waayo wadciga Soomaaliya ay ku jirto, sida waddanku uu kala daadsan yahay, influence shisheeye oo ka socda, arrin aad u adag aan loo bareeri karin weeye. Saciid home basekiisi weeye Boosaaso ama Puntland, kulligeen oo dhan niyadadiilay u tahay inaan aragno musharaxiinteen iyo front runners ama diyaar u ah inay ka qayb galaan madaxnimada Soomaaliyeed.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.